تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 63aad kana mid ah Suuratu Naxl. Suuratu Naxl waa suura makiya, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo bandhigay adillo ama tusaalooyin fara badan oo Ilaahay ina tusaya waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, adillo ina tusaysa Ilaahay nicamkiisa faraha badan ee uu inoogu nicmeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxuu Rabbi ka soo warramay in ilmo Nebi Aadan intooda khariban ay Allah subxaanahu wa tacaala u yeelayaan waxay iyaguba nacayeen, naftooda waxay u quudhsadeen ay necbaysteen ayay Ilaahay u tiirinayaan subxaanahu wa tacaala. Ereyada ka soo yeedhaya iyo dhawaqay ku hadlayaanna waa been buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaha war waxaanaad kharribaysaan eed qasaysaan eed labaysaan muxuu yahay, waxay leeyihiin annagaaba dad ugu roon, anna lahum alxusnaa, jannada inay iyaguba gelayaan oo sida adduunyadaba loogu roonaaday aakhirana loogu roonaan doono ayay sheeganayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaase hubaal ah inay yihiin ehlu naar, weliba kuwa naarta ugu horgelaya buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkan wuxuu ku tilmaamayaa dhowr arrin. Aayaadkan darsigeenna caawa, arrinka koowaad, Ilaahay wuu dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayaa siduu Nebi Maxamed u soo diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu ummadihii inaga inaga horreeyeyna rusul ugu soo diray. Nebi Maxamed waa rasuul, waa ergey Ilaahay uu soo diray. Sidaa Ilaahay isaga u soo diray ayuu ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul ugu soo diray. Waxaase ayaan darro ah cadowgii Ibliis ahaa ee dhibta badnaa ayay awrtoodii ku xidhiidhsadeen, iyagii bay dabagaleen, iyagii isagaa durbaanka u garaacay, way ka daba batoriyeenoo isagay raaceen. Waxa la yaalo wixii qudhun iyo foolxumo ay samaynayeen ayuu u qurxiyuu yidhi idinkaa ugu fiican. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwa Ibliis ifkan ehel ka dhigtay eed raacay ee rusushii ka raacay in aakhire ay cadaab daran leeyihiin buu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinka koowaad waa kaa. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu kitaabkan Qur'aankaa isagu soo dejiyey. Markuu Qur'aankan soo dejiyey, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabkan qiimiga badan. Waxaa nebiga loo caleemo saaruu Ilaahay ugu waxyooday. Rabbi wuxuu leeyay waa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, wixii ay ku muransanaayeen si aad ugu kala saartid. Nimankii ahlu kitaabka waxay kala joogaan dhul aan isku dhoweyn, way iska lushaan, Way muransan yihiin, si aad u kala bixisid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa lagu kala bixinaya? Masalan, Yahuudi waxay yidhaahdeen Ciise, Nebi Ciise waa ibnu zina, waa qof ilmo aan si xalaala oo sharciga ku dhalan bay yidhahdeen. Nasaarana waxay yidhahdeen mayana, waaba Ilaahay amba waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Halka la kala joogo eeg. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu nebi Allow Qur-aankaba kuugu soo dejinnay waxa ay ku muransan yihiin oo dhan inaad ku kala bixisid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, aadamahoo dhanba. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxaa dib laynoo gelinayaa haddana aayaad waaweyn amba calaamado waaweyn. Afar calaamadood buu darsigeenna caawa markaasi uu tilmaami doonaa. Ta koowaad waxa weeye Allah inuu yahay axadka dhulkii oo abaara oo engegay oo khalaas ah, oon yacni geed lahayn, oon baad lahayn, roob intuu keeno wax walba ka soo saaray weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad, Ilaahay intuu adhi iyo geel iyo lo iyo nicmoole idin siiyey ayuu weliba calooshooda dhexdeeda uus iyo dhiig dhexdii ayuu caana idinka dhansiiyey buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Neefkii uuska sitay ee dhiiggu uu dhex cararayey unbuu idinka caano macaan idinka lisay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, geedihii timirta, timirtii iyo cinabkii ayuu Ilaahay idin siiyey. Iyagii haddana waxaad ka dhiganaysaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku risiqaad cuntaan oo macaan, ku aad ku sikhraantaan, waxaabaad ka samaysanaysaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku aad isku halaagtaan oo khamro ah iyo ku macaan oo qurux badan oo sharaab ah ayaad labadaba kaa doontaan ka samaysanaysaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa awoodaha iskale. Qodobka afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay bal shinnidan eega, malab buu Ilahay idin siiye. Malab wuxuu idiin diray xasharaad, xasharaadkaa yaryar way iska intaasoo kilomitir bay jarayaan, waxay idiin samaynayaan malab, malabkaasoo idiin dawo ah buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gebagebi Rabbi wuxuu leeyahay dadow, Allaha unbaa idin abuuray, isagaa idin dili doona, kiina aan dhimane cumriga loo dheereeyana Ilahay hadduu doono asaasaq buu badi buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka adilooyinkaa tilmaamaya ayaan darsigeenna ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga kaa horreeyey ayaan rusul u dirnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, magacaygaan ku dhaartee, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay nebi Allow rusulan baan dirnay, ergey baan dirnay, ambiyaan dirnay, ducaad baan dirnay. Yaan u dirnay? Ilaa umamin ummada ayaanu u dirnay min qablika adiga kaa horreeyey. Nebiyullaahi Muusaan dirnay, Bani Israa'iil baan u dirnay, Nebiyullaahi Saalix baan dirnay, reer Samuud baan u dirnay, Nebiyullaahi Huud baan dirnay, reer Caad baan u dirnay, Nebiyullaahi Nuux, Shucayb, ambiyaan dirnay. Ummado adiga kaa horreeyeyna waan u dirnay buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin fasayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaydaan acmaalahum camaladoodii buu u qurxiyey. Odaygii Ibliis aha rusushii wixii ay ku akhriyayeen oo dhan wuu ka masaxay, wuu ka maydhay, camalkoodii unbuu u qurxiyey. Laydinma dhaamee dhaqaaqa unbuu idhi, idinkaaba quman. Sanabyadii ay caabudayeen iyo diin la'aantii iyo gaalnimadii ayuu shaydaan u qurxiyey buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusushiiba way ka baxeen, shaydaan wuxuu u qurxinayey ayay raaceen. Innagana shaydaan baa u qurxinaya oo adiga arkay. Ilaahay xaqiisa marka la sheego cid u hoggaansamaysaa ma jirto, laakiin marka dacwada Ilaahay la sheega cid hoggaansamaysaa ma jirto. Laakiin marka iidhada shaydaanka la bixiyo rig baa loodhanaya, meel walba waa lagu jabaya, meel kasta waa lagu jabaya. Oo adiga arkay de, mid qadaadka xiirtay, mid hilqada samaystay, mid silsilada iska lulay, mid suwaal dabadaba inuu ka dhacayo hooya qaada islaamuha ay ahyaan, waxaa o dhan waa ayo Wuu isla qurux badan yahay, wuu quman yahay. Yaa u qurxiyey? Camalkaa foosha xun leh waxaa shaydaan baa u qurxiyey. Wuxuu ku leeyahay waa maxay waxaan badowgii? Adiga arkay dee masaajiddeenna dhallinyarteenni markay tukanayso, haddama inaynu ceebaynayno, laakiin inaynu dee cibaadada fahanno weeye. Surwaalkii iyo wixiiba markuu sujuudo xaggii dambe o dhan baa bar qaawan. Cawradii la yidhi astura marka tukanaysa way iska qaawantay. Dariiqii markuu marayo waa adiga arkay raggii wax waaweyn bay xidhanayaan, dumarkiina dharkiiba way dhigteen. Inay dumarku is asturaan bay ahayd oy maro weyn qaataan. Ninkii baa maro weyn iyo suwaal weyn iyo wax weyn iyo wuu isku dadaya, iyadiina wixiiba way iska billijisaba tii la yidhi is astur. Maxaa ummaddan rogay? Haddaad la hadashidna qof badowa oo dadka ka hadhay oo dadka un ka dhex shaqeeyo, xorriyaddii baad ka hor imanaysaa baa lagu leeyahy. Ilaahay xor buu naga dhigo, xorriyaddii baad noo diidantay. Yaa waxaan baray? Waa shaydaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy fasayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalladoodii buu u qurxiyey. Fa huwa shaydaan weliyuhum, waa aabbahood weeye, weliyuhum kii maamulayay weeye alyawma maanta ifka inta la joogo isagaa maamulaya, isagaa shoofeerinaya, isagaa diro walo ah, isagaa hoggaaminaya, isagaa wada dhinacu doona u ujeedinaya. Fa huwa isagu shaydaan weliyuhum isagaa maamulahooda, isagaa ka aabba'a alyawma maanta ifka. Walahum waxay leeyihiinna cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu wa xanuuniya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibliis waa cadowgaa laciinka wey, waa cadowgaa dhibta badan, waa cadowgaa kugu maqan, camalkaagii xumaa buu kuu qurxinaya, markaasaad isla qumantay. Waa kaa waalidinkaar buu noqonayaa, salaadli'i buu ku jirayaa, diintii buu caayayaa, mayana ee dariiqada ayuu markaa fasaadka iyo macsiyada ula baxayaa. Waxaasoo dhan shaydaan baa u qurxiyey. Wuxuu ihi laguma dhaamee dhaqaaq buu yidhi, wuu ammaanay shaydaan. Isagaa weli ah. Weligu waa maxay? Yaa kaa aabbaa baa la ninka, yaa mas-uulkaa ah, yaa kuu odaya. Kelimadda weli waa intaa un. Imika markaynu meelaha dacwadaha iyo arrimaha tagno, horta aabbaha waa ayaa lagu odhanaya, yaa xidhaagaaga ah, yaa ku maamula. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy fa huwa shaydaan weliyuhum weligooda wey, waa aabbahooda, waa xidhaagooda, waa maamulahooda alyawma maanta ifka. Walahum waxaanay leeyihiin aakhira cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa anzalnaa maanaan dejin nabi allow calayka adiga kugumaanaan soo dejin alkitaaba kitaabkan qur'aanka ah ilaa litubayina inaad u caddaysid lahum ayaga mooye alladii kii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi isagaba. Wahudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis weeye, liqowmin dad buu u yahay yu'minuun rumaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey kitaabkan qur-aanka waxaan u soo dejiyey waaba liajli hidaaya, inaan dadka ku hanuuniyo oon xaqa ugu iftiimiyo oo jidka saxa aan u tilmaamo oo halka lagu guulaysanaya aan u tilmaamo ayaan u soo dejiyey. Wamaa anzalnaa maanaan soo dejin calayka korkaaga nebi allow alkitaaba kitaabka qur'aanka kugumaanaan soo dejin ilaa waxaan kuugu soo dejinnay litubayina waa inaad u caddaysid lahum ayaga alladii kii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen fiihi isagaba, wixii ay isku haysteen xeerarkii iyo qawaaniintii iyo kanaa quman iyo kanaa quman wixii lagu murmayey un baanu kuu keennay xaqu halkuu jiro si aad ugu caddaysid. Wahudan hanuun buu yahay waraxmatan naxariis liqowmin dad yu'minuuna rumaynaayo. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi waxaa lagu tilmaamayaa nicamkiisa faraha badan. Wallaahu allah anzala wuxuu soo dejiyey min asamaa'i kor iyo cirka wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa axyaa wuu nooleeyey bihi biyihii wuxuu ku nooleeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala alarda dhulkii buu ku nooleeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala biyihii dhulkii buu ku nooleeyey. Goor buu nooleeyey? Bacda mowtiha, intay dhulkii abaarowday engegtay dabadeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooleeyey. Dhulkii wuu abaaroobay, geedihii caleentii baa ka daadatay, qorijo bay noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyuhu soo diiyey, biyihii geedkii buu nolol geliyo, cagaar iyo akhtar iyo gariin iyo feer buu noqdo, mar qura ayuu baxay. Fa axyaa wuu nooleeyey bihi bilmaa biyihii wuxuu ku nooleeyey alarda dhulkii.
Bacda mowtiha, intay engegtay ay dhimatay bacdigeed. Inna fii daalika, arrintaas, la aayatan, calaamo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tusisa ayay u tahay, liqowmin dad yasmacuuna maqlaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Liqowmin dad yasmacuuna maqlaya, dad wax dhuganaya oo wax fahmaya oo Ilaahay awoodihiisa ku cibro qaadanaya ayay wax u tahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad dhulkaad shalay soo martay ee barwaaqada ahaa oo abaar noqday aad aragtid, boorku ka booday, ood in yar ka bacdi roob da'o, uu dhulkii intuu foodhaco uu dildilaaco, haddana uu tigaad uu isqabsado, quruxdiisa markaad aragtid, qofkii inuu wax maqlaya ee caqli leh wuxuu odhanayaa: Allaha dhulka sidaan u nooleeyey anigana hadhow wuu isoo noolayn karaa buu leeyay. Wuu garanaya. Rabbi wuxuu leeyahy: wa inna lakum, waxaa idinku sugnaaday dadow, wa inna lakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ancaami, nicmoolaydii, adhigii iyo geelii iyo lo'dii. Alancaam waxaa la yidhahdaa nicmooleyda. Adhiga iyo geela iyo lo'da saddexdaayoo isku jira ayaa alancaam la yidhahdaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: wa inna lakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ancaami, nicmoolaydii, adhigii iyo geelii iyo lo'dii, la cibratan, cibro, wax ku qaadasho, la cibratan, wax ku qaadasho, caqli celin, cibra idinku sugnaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay cibradu? Nusqiikum, waannu idin waraabinaynaa, mimaa kii fii buduunihi, calooshiisa ku dhex jiraannu idin waraabin. Waxaannu idinka waraabinaynaa min bayni farsin, uus dhexdii, iyo wadamin, dhiig ayaannu labanan, caano, khaalisan, sooca oo dhay ah, saa'iqan, oo maraya jidka u maraya hunguriga, lishaaribiina, kuwa dhamaya ee cabbaya ayaannu idinka siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyihi cibra idinku sugan nicmooleydan aad dhaqanaysaan. Hashaadii aad iskala joogtay beene, sacaagii aad rogrogonaysay, laxdii iyo ridii aad wadatay uun baanu min buduunihi, calooshiisa dhexdeeda ayaannu caana idinka siinaynaa. Weliba min bayni farsin, uus, iyo wadamin, dhiig dhexdii, uus iyo dhiig dhexdii baa waxaannu idinka siinaynaa caano la dhamo oo hunguriga maraya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaanu idin siinaynaa. Hashaadii uunbaad lisaysaayoo caanaha ka soo boday. Hashaadii haddaad qashid, ninkii hore baadiye markuu eego aayadda wuxuu u fahmayey imanka cilmigii de wax kaluu sheegaya, oo imanka aqoontii markii la sii galay, xaqiiqadii la arkay, aayadda micnaheedii baa toos u arkaysaa. Laakiin waagii hore waxaa la arkayey neefkaagii iska socday, caano lisa unbaad ka maalaysa. Haddaad hashaada qalatid, uusiyo dhiig waxaanayn maad ugu tegi meel ay caana fadhiyaan miyaad arki doonta? Caanihii liskaa halkeed ka soo dari, meel laga soo darsaday ku kaydinaysa miyuu jiraa? May. Haddaad tagto waa uus iyo dhiig, labadaa dhexdooda ayaanu caana idinka siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cilmigii markaynu fahnayna wuxuu ku tusayaa cuntadii markaan ridiqno ay hungurigan bartay dhaadhacdo, ay caloosha tagto, intay cuntanimo warshad bay gelaysaa. Waa warshado eeg, dhareerkan bay ka bilaabay warshaddii, ilkihii baa goynaya, qaarna way calaalinayaan, qaar way ridqayaan, hungurigii buu ku degi, halkan askartii buu dhaafi, wuu sii dhaadhici, markaasaa calooshii buu tegi, calooshii waxbaa la soo diri, ciidamaa soo kici, waa la ridqi, cuntaa laga dhigay. Marka tan u socnaa waa taa. Marka cunto laga dhigay calooshii waa lagu ridqayaayoo labaa loo kala qaybinaya. Badhna dhiig baa loo bedelayaa wixii aan cunaynay, soo saa maaha? Badhna waxaa laga dhigayaa qashinqub oo waa saxaradii iyo kaadidii iyo xaggan baa laga saydhaya. Intii dhiigga noqotay markay cunto isku beddeshay dhiiggii haddana qaado, candhadii bay ku dhaceen. Markay candhadii ku dhacaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalayba haddana caana u beddelaya lisa. Eeg, marka Ilahay wuxuu ku leeyahy uus, uusku waa dee calooshii la xabuujinaya, badhna saxara xaggaa loo daadinayay, waa uuskii soo maa, xiidmihii, midhiqirihii, halkan baa la joogaa. Markaasaa uuska dhexdiisii iyo dhiiggii, eeg, waa uus, waa markii koowaad cuntadii o dhan baa uusa.
Markaasaa ina qashin qub laga dhigay, ina dhiig bay isku beddeshay. Waa kan dee wadnihii xaggaa ay tegayso afar qol adee saynu ku dhiganayna de. Marka saa la sii dhaafo, maxaad arkaysaa? Marka dhiig bay wixii isku beddeleen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay uus iyo dhiig dhexdood ayaanu caana idinka siinay. Candhadii markay ku dhaceen bay caana isku beddeleen, soo ma? Candhadii markuu dhiiggii gaadhay bay caana isku beddeleen. Allahu akbar. Marka Ilahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Nusqiikum, waanu waraabin, mimaa kii fii buduunihi calooshiisa ku jira, min bayni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdii, min bayni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdii baanu idinka waraabin, labanan dhay, labanan dhay caano, khaalisan sooca, sooca saafi ah, saa'iqan liqmaaya, saa'iqan liqmaya oo jidmar leh, jidka maraya, halkaan guriga maraya, saa'iqan liqmaayo wey, liqaya, la liqi karayo, lishaaribiina kuwa dhamaya cabbaya, lishaaribiina kuwa cabbaya, saa'iqan ka degaya, hunguri mar u leh, lishaaribiina kuwa dhamaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa adiga le caano geel isku qabanaya dee waad u haliilaysaaba caano Riyaad, caani baad u haliilaysaa, lo'da midba waad qabsanaysaa un. Ilahay wuxuu leeyahay war taasi miyaanay cibri iyo aayadahayn? Yaa ka dhigay? Bal aduu caana ka soo hel warkaas, halkay caanuu yaalleen? Soo Ilaahay axadka awooddaale ma aha? War axadkaa rumeeyo caabuda. Ta labaad, Rabbi wuxuu leeyahy wa min hamaraati nakhiili, geedaha timirta midhahoodii, yacni timirtii, iyo walacnaabi cinabkiina, tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan minhu xaggiisa sakaran khamro lagu sakhraamo, iyo wa risqan dhuuni xasanan wanaagsan, cunto fiican baad ka samaysanaysaan. Allahu akbar. Yacni khamriga maxaa laga sameeyaa? Cinabka iyo qamadiga iyo heedda iyo maxaan ku dhahdaay timirta iyo kuwanun baa khamro laga dhiga. Marka Ilahi wuxuu leey bini aadmigii war iskama haye eh, hadduu doono khamruuba ka dhiganaya wuxuu ku sikhraamo, hadduu doono cunto macaan buu ka dhiganaya. Awooddan yaa waxaan yaa u abuuray, u diyaariyey? Allah. Aayaddani waa aayaddii koowaad ee khamri ka hadasha. Ilan aayadaha khamrigu afar aayadood baa ku soo arooray oo kala derajo ah. Aayadda koowaad waxay tilmaantay waxaanaan cunayna ee risiqan wanaagsan inuu hadduu doono inay Nebi Aadan intuu batoriyo uu khamro lagu sikhraamo ka dhigan karo. Waa ka dee timirtii iyo cinabkii iyo waa kaa dee wanaaggii xagga ula bayri lahaaba hadduu doono xagga khamrada ula kacaya. Aayaddii labaadna waxay tilmaantay khamradani inay dhib iyo dheef labadaba leedahay. Aayaddii saddexaadna waxay tilmaantay war xilligaad khamre iyo waxaa u taqadaan salaad xaggeeda ha u dhowaanina. Markii dambena waxaaba la yidhiba khamro oo dhanba faraha ka qaada, fahal antum muntahuun. Marka waa aayaddii u horraysay. Rabbi wuxuu leeyahy wa min hamaraati nakhiili, wa min hamaraati nakhiili, geedaha timirta midhahoodii oo timirtii ana iyo walacnaabi cinabkii, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan sakaran mid lagu sikhraamo ayaad minhu isaga ka samaysanaysaan. Minhu xaggiisa waxaad ka samaysanaysaan sakaran mid lagu sikhraamo, khamro geeda gaaleed baad ka samaysanaysaan. Wa risqan, risiq baad ka samaysanaysaan xasanan wanaagsan oo aad cuntaan, sharaab iyo sharaabkii cinabka, sharaabkii maxaan ku dhahay timirta, waxaa wanaagsan baad ka samaysanaysaan. Ina fii dalika arrintaas la aaya, waxay calaamad u tahay Ilaahay tusisa, liqowmin dad yacqiluun garaad leh, yacqiluun caqli leh, wax garanaya inuu fakirayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad caqli leh oo maankoodu buuxo ayay wax ugu filantahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kii kale miyaa wuu arkayaa, wuu dhaafayaa, waxba waddan kama le buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy wa awxaa, Ilaahay wuxuu u waxyooday, wa awxaa wuxuu ku ilhaamiyey rabbuka Rabbiga. Waxyigani waa ilhaam, Ilaahay baa garansiiyey. Adiga arkay de innaga Ilaahay muxuu inoo waxyooday? Inaan gaajoonno, inaynu cuntada ka dheragno, aynu ka liqayoonno markaynu ka dibirno. Eeg, waa lagu ilhaamiyo, naftii baaba san u samaysanba. Hurdadii qab inaad iska dhacdun adoo iska jooga, haddaad weligaa isadkee tiraa bal isadkee, waa kaas sida marbuuca amba looxaad u dhacaysaa, soo maa? Weligaaba haddaad isadkaysa. Haddaba Ilaahay xasharaadkii la odhanayay shinnidana.
Ilaahay wuxuu u waxyooduu ku ilhaamiyey inay malab inoo samayso, malabkaasoo intay hawl u gashay ay ku soo daashay oo innagiina dawo inoo ah iyo sharaab buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa awxaa, wuxuu u waxyooday, uu ku ilhaamiyey, rabbuka Rabbigaa, ila annaxli shinnidii, an ittakhidii yeelo, an ittakhidii samayso, min aljibaali buuraha xaggooda, buyuutan aqalla ka samayso, buuraha aqalla ka samayso, wa min ashajari geedaha xaggoodana aqalla ka samayso, wa mimaa kii yacrishuuna ay dhisayaan ee derse ah ee gaaguriya iyagu samaysanayaanna ka samayso gurya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed kulii cun, min kulli samaraati midho dhammaantood soo cun, ubax kasta iyo midho kastana soo daaq. Faslukii qaad, subula rabbiki Rabbigaa waddooyinkiisa iska qaad, bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyiba u dhaqaaq, dulalan xaal Ilaahay uu kuu fudaydiyey oonad ambanayn oonad lumayn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yakhruju waxaa soo bixi, min buduuniha caloosheeda waxaa ka soo bixi, sharaabun sharaab, malab la cabo, kaasoo mukhtalifun ay kala gedgedisan tahay alwaanuhu midabadiisu, midab midaba noocyuu leeyihi malabku waa midab midab. Fiihi waxaa ku sugan shifaa'un dawo ayuu linnaasi dadka ugu sugan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika arrintaas la aaya, calaamad bay u tahay, liqowmin dad yatafakkaruuna fakiraya. Ninkii inuu fakiraya aayad Ilaahay awooddiisa uu ku aqoonsado oo uu Rabbi qudradiisa ku arko ayay tahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan muxuu tilmaamuu yidhi? Waxau ihi shinnidii, wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, wuxuu ku ilhaamiyey, ila annaxli shinnidii, an ittakhidii samayso, min aljibaali buuraha, buyuutan aqalla ka samayso, wa min ashajari geedaha dushoodana aqalla ka samayso, wa mimaa kii yacrishuun iyagu ay dhisanayaan, yacrishuuna ay dhisayaan ee amba darse ah amba gaagurigan malabka ay lagu samaystee la xidho ah, kaana aqalla ka samaysa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shinnidii baa loo samaystaa gurye, soo maa? Waxaa gaaguri baa la soo maa? Kaabaa loo samaysanaya, waa la xidhanaya. Markaad intaa aad samaysatad gurigii heshid, ama bax boqoradda halkaa kaga tag, boqoradda halkaa kaga tag, deeta safar. Summa kulii cun, min kulli samaraati midho dhammaantood soo daaq, ubax kasta soo daaq. Markaana faslukii qaad, waxaad qaadaayood martaa subula rabbiki Rabbigaa waddooyinkiisa iyo jidadkiisa qaad, dulalan xaal aad mid laguu dulleeyey ay tahay, dulalan mid laguu fudaydiyey xaalay tahay oonad ambanayn. Ilaahay shinnidu saa ula hadlaya. Waxaad arkaysaa shinnidii waxay samaynaysaa sharaabun malab mukhtalifun kala gedgedisan, huruud, casaan, caddaan, midab malabkii baa nooc nooca. Markaasuu iska hadlay, wuxuu waa malabkii buuraha iyo kii geedaha iyo kii bannaanada iyo kii maxay iyo waxay soo daaqday iyo waxbuu ka sheekaynaya nabiga. Iyadu geed kastay daaqaysaa, intaayoo ubax 6600 intaasoo ubax bay mar qura soo wada maraysaayo malabunbay soo daadinaysaa. Malabkaasi waxa weeye waa sharaab. Markaasaa waxay jaraysaa surco, xoog bay ku soconaysaa, xawli bay ku soconaysaa. Markaasaa marka shinnida laga warramayo waxaa la leeyahay, ay raggan de ka warramaya ay tilmaamayaan, waa makhluuq cajiiba. Saacaddii waxay jaraysaa 30 kilomitir bay jaraysaa. Bal ka warran, qaarkood waxay jarayaan saacaddii bay 30 kilomitir jarayaan. Way soconaysaa unta. Markaasaa ilaa halkay socoto gurigeedii kama lumayso. Maxaanay u lumayn? Ishay ku haysaa, way arkaysaa. Markaasaa culummadu waxay badh leeyihiin waxaa lagu gartaa waxay samaynaysaa, eeg, kuwan shaqaalaha ah ee guriga lagaga tegayo, ilan boqoraddii baa halkan fadhida, qaar baa sii ilaalinayo shaqaalo ah. Kuwa halkan fadhiya ayaa waxay dirayaan mudabdabaad, waxaan la odhanaya hirar, mawjado Waxaan de maxaa tahay laasilkiga de waxaan telefoonada iyo wirelesska ee wifigan la tuurayo. Adigu wifi baad haystaa, soo maa? Wifi bay tuuraysaa. Ta kale awood bay leedahay ay ku qabanayso. Markaas waxaa leeyahay mar baa Maraykanka iyo dhinacan iyobaa laga ashkatoonayey inay shinnidiiba ay yaraatay. Maxaa ugu wacan bay idhahdeen? Wifigan ay bini aadmigii wada samaysteen baa wareeriyey bay yidhahdeen. Markaa baashiiba qaxiyey, jiha wareeriyeyba, markaasay dhulkaabay ku baabadoo say u wada lumaysay bay wada dhimatay bay yidhahdeen. Waa bini aadmigii marka dagaalkii isagu isku hayey sow dhulka ma abaareeyo, shinnidiina abaar buu kaga dhigay. De waa kan mawjadaheedii buu galay. Eeg, mudabdabaad bay samaynaysaa. Markaa weligeed ma lumayso, halkiin bay ku soo noqonaysa, dhinacay doontaa u socoto. Markaasa iyadani saddex nooc bay tahay. Waxaa jira boqoradii, kuwa shaqaalo ah. Dee haddaad akhrisatid dee waad iska geri kartaa, imanka meel bay ku taallahay. Kuwa shaqaalo ah waxay leedahay, kuwa lab bay leedahay. Labku waa khatar, ilan waxa weeye boqoradanba malabkan waxaa dhalinaya buu yidhi. Markaasaa kuwan shaqaalaha xataa indhahoodii araggoodii baa laba nooca. Masalan nooc ka mida aragga waxaa mid laabanlaaban iyo mid kale iyo aduu isku soo duuduub. Markaynu mid ka mida ka soo qaadano, shinnidii saddex indhood bay leedahay. Bal ka soo qaado haddaad il leedahay, saddex indhood ayay leedahay markaad saa u egtid. Oo weliba waxay leeyihin sida musallaska, triangle-ka soo lama odhan jiray, musallas waa triangle, sida triangle-ka ah bay leedahay. Markaasaa weliba xaggaa sarey ku leedoo dhinac walba mar quray wada eegaysaa oo wada arkaysa. Waa abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Markaasaa haddana shinnida caynkaasi waxaa la cadasaad sow maxaa bahashan sow liineedkan innagu aynu idhaahno cadasa. Marka saa u egtid isku mid maaha, isku arag maaha. Masalan marka saa u egtid oo kale waxaad arkaysaa masalan boqoradoo kale 4900 oo cadaso. Adu waxaad leedahay xabad quraad araggeeda balmar isago 490, kuwan shaqaalii 6000 iyo waxoogaa, kan labi isagu 13,090 iyo dheeraad buu isagu leeyahy. Waxaa o dhan waa arag. Intaa bay wax kala wada rogaysaa, geedkan eeg, kan kale eeg, kan kale eeg, way ku soo wada noqonaysaa. Yacni waa makhluuq cajiiba oon isagoo kale aynaan suuraysan karin siduu u shaqaynayo. Ma lumayso, halkaabay ku soo laamaysaa halkii ay ka tagtay. Marka Ilahi wuxuu leeyahy faslukii qaad subula rabbika, rabbigaa waddooyinkiisa iska qaad, dhinaca doonta u qaad, dulalan xaal laguu fudaydiyey, ma ambanaysid wey, waad soo hoyanun, halkii bay ku soo laamaysa. Ha iska xinta weligeedba, halkii bay ku soo laami. Dee ciidanku siduu u shaqaynayna waa adiga arkay. De yakhruju waxaa ka soo bixi min buduuniha caloosheeda markay wax walba soo daaqdo, sharaabun malab, sharaabun wax la cabo malab, mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu nooc nooca. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun dawo ayaa linaasi dadka ugu sugan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Dawa ugu sugan. Eg, malabku waa dawo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid wuxuu yidhi saddex waa dawo buu yidhi, saddex waa dawo. Shirdimat lmaxjam, toobniinka, toobniinku waa dawo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Toobniinkan laystoobaya waa dawo. Laba, malabkuna waa dawo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gubniinkuna waa dawo, laakiin anigu ummaddayda waan ka nahiyey buu nebigu yidhi dabka inay iskubaan. Adiga arkay ninkeennii baadiyo hadduu xataa musbaargalo dabuu mudho ku siinay, hadduu caloosha adiga arkay koono kastay ka wada guban yihin, dee dawo kaleba ma ahin. Nebigu wuxuu sheegay inuu dawo yahay, laakiin nebigu wuxu uhi kaa waan idiin nacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabkaa waan idiin nacay. Marka waa dawo. Malabkii muxuu yahay? Dawo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Ibnu Mascuud uu warinayo oo waa mursal iyo aduu Ibnu Maaja uu leeyahy, nebigu wuxuu uhi calaykum ashifaa'ayn, waa laba dawo ku tuntuunsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba dawoba ku tuntuunsada oo ogaada, alcasalu waalqur'aan, malabka iyo qur'aanku labaduba waa dawe, cuskada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isku dabiiba. Innaga waa maxay? Xagga Ilaahayba loogama cararayo, qur'aanna loo iskuma dabiibayo, dawo kalena la iskuma dabiibayo. Horta muxuu dhakhtarku yidhi unbuu leeyay? Dee waa jajabiyuu yidhi. Maxaa jajabiye? Dawa waa kaa dawakay un. Ee adiga waxaa lagu leeyahay malab iyo maxaa ku dhahdaa waxaad cuntaa, nin kolba wax kugu eegaya oo ku fadhanaya, kolba mid kugu tijaabinaya ma aha. Ilahay wuxuu ku leeyahay malabka shifaaun dawa ku sugan. Miisaal baa soo qaadayna. Nin baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi nebi Allow, walaalkay calooshii unbaa shubmaysa un, Shubniin baa ka joogsan waaye, waa basti weeye. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi isqihi casalan, orodoo kacoo malab waraab buu nebigu calayh isalaatu wasalaam, malab sii. Wuu siiyey, uu ka sii yaabo, uu ka sii daray, uu soo laabay, wuxuu nebi allow ninkii uu uga sii dartayba. Nebigu wuxuu yidhi waar orodoo noqo, isqihi casalan, orodoo malab waraabi buu yidhi. Ninkii haddana nebigu amarkiisii qaato malabkii buu ku waday, haddana wuu sii shubmay, wuu sii faro. Markaasuu soo noqo wuxuu yidhi nebi allow wuu uga sii daray buu yidhi. Nebigu mar wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kelmad cajiiba buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sadaqa allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi fiihi shifaaun linnaas, dawaa ku sugan, wakadaba badnu akhiik, caloosha walaalkaana been bay sheegaysaa, waraabi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isagoo de intii hore caqiidadiisu ay ka adag tahay oo Ilaahay inuu run sheegay, calooshana inay beenaley tahay tilmaamaya, ayuu waraabiyo. Markaasuu soo noqday, nebi allow markiiba way ka goobay, uu ka joojiyey, yani nadiifuu noqday. Maxaa uu samaynaya markaa? Dee waxa weeyaan qashinkii ku jiray iyo cudurkii ku jiray ayuu horta nadiifinaya oo maydhaya, soo maha? Weli ma soo xaadhin, weli ma soo fiiqin wixii caloosha ku jiray. Marka hadda way sii shubmiun inta la fiiqaya, soo maaha? Ha degdegin baa la yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Ilaahayna run buu sheegay, caloosha walaalkaana wax weyaan been bay sheegay. Muxuu dawo ka yahay? Culimmadu wax badan bay sheegeen, wax walba way sheegeen, yani waxyaalo badan ka dawan yahay. Dhiig yariduu dawo ka yahay, keliya xanuunku dawo ka yahay, wadna xanuunku, yani de culammada ragga dee u fiirsadee baadhay dawo, yani dibu nabowi baa jira kitaab dhan oo la yidhaah. Haddaad eegto waad yaabi casalka, wax badan buu dawo ka yahay, laakiin dee wax kasta ma daweeye malabka. Ragga badhna cakiskay tageen, waxay idhahdeen wax kastuu daweeyaa malabku. Waar wax kasta ma daweeyo, wax kasta waxa daweeyo laynoo sheegay uun xabatu sawdaa. Nebigu wuxu uhi xabatu sawdaa wax kastay daweysaa gabowga mooyaane iyo geeridii, kaan baana daweynayn ee wax kastay daweysaa. Marka iyada lasii dabagalayna waxaa la leeyahay waxay dawe iyadu saa u samaysay, waxay iyadu samaysaa difaaca jidhka ayay korisaa iyadu. Xabatu sawdaa waxay samaynaysaa difaaca jidhka ayay caawinaysaa, jidhkay difaac siinaysaa. Dee jidhku markuu difaac helana xanuunaduu iska celinaya, soo maa? Xanuun kastuu iska celinaya, bakteriya kasta maxay u baahan tahay? Jidhkaagu markuu bilaa difaac noqdun bay ku dilaysaa, soo maaha? Xabatu sawdaagu jidhka difaac bay siisaa bay dhahdeen, oo manaacada iyo difaaca jidhka ay xoojinaysaa. Saasay dawo kasta iyadoo xanuun kasta ay dawo ugu tahay. Marka malabka laakiin bal dee dadka khibradala u fiirso oo malabku waa dawo weeye, waa dawo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy sharaabun fiihi waxa ku sugan sharaabun, sharaab bay caloosheeda ka soo bixi, mukhtalifun ay kala duwan tahay alwaanu midabadiisu, fiihi waxaa ku sugan shifaaun dawo, linnaasi dadka uu dawo u yahay. Inna fii daalika arrintaas la aayatan calaamo ayay u tahay liqowmin dad yatafakkaruuna fakiraya. Wallaahu Allah khalaqakum, dadow Allah isaga ayaa idin abuuray, suma deedna yatawafaakum isagaa idin oofsan. Wallaahu Allah khalaqakum isagaa idin abuuray, idinkii oon jirin buu idin jirsiiyey, uma deedna yatawafaakum wuu idin oofsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinka mida yuraddu loo celin ilaa ardali alcumuri, da'ta ugu foolxumo weyn baa loo celin. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinka mida yuraddu loo celin ilaa ardali alcumuri, da'ta ugu foolxumo weyn, ta ugu hoosaysaa loo celin oo asaasaqa asaasaq baa lagu celin. Asaasaq ila nin yar baad ahayd, caqligaagii taan buu noqday, mar dambu baad seeroo ku soo noqonaysaa adigii waxbaba garanayn. Markaan baa wuxuu leeyahay un kumaad ahayd hebel, kumaad ahayd inbuu wada hebel, adiga arkay markuu qofku gaboobo asaasaq khalaas waxba ma kala garanayo. Kumaad ahayd waa qofkiima kunbuu leeyahay, kumaad ahayd aan buu hayn. Waad u sheeg weligaaba ilaa ardal alcumri, da'ta ugu foolxun. Hadday geeri gudayso ma gabow baa kudayso ma asaasaq baa barhkood loo celinaya. Hadda asaasaqu waa waxyaalaha Ilaahay laga baryo ka mid yahay. Nebigu Ilahay wuxuu ka baryi jiray bakhaylnimada iyo cajsiga iyo haramka, wuxuu ka magan geli jiraan ujeedaa weliba nebigu yacni wa min ardali alcumur baa ka mid ah. Ilaahow da foolxun asaasaqnimo Ilaahow iga badbaadi, iyo maxay waxaad iga badbaadisaa cadaabatulqabri. Waa la ysdaba dhigee, ardalulcumri iyo cadaabatulqabri baa isku xigay. Ilahow iga badbaadi buu nebigu odhan jiray. Marka asaasaqnimada waa dhib weeye, adiga waxbaba kala garanayn oo caaniyo biyo isku qasaya oo hadalkaagu isdhaaf yahay, soo mid subxaanallah maaha.
Ilaahay wuxuu leeyahy waa axadka sidaa halkaa idinka dhallaannimo dib idinku celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay saa u yeelay? Waa likay laa yaclama, inaanu garan, bacda cilmin, intuu aqoon lahaa, shay-an waxbaba. Ninkii adduunyada ugu cilmi badnaa ee aqoonta lahaa unbaa la leeyahay ilow baa ku dhacay, ilow. Haddaba asaasiquna ma ogta magacyaa loo bixinaya. Ilow baa ku dhacay la leeyahay, waa la yar asturaya, wuu asaasiqayn wey, waxba ma kala garanayo. Waa kaa. Markaasaa weliba haddana cajaa'ib waxaa ka mid ah bahalkan, yani dhinacunbuu kaaga dhacaya. Dad baa jira aan xagga cibaadada iyo waxba isbedelin. Haddaad qur'aan iyo ehel u ahayd, waxba isma bedelaysa. Ilowgaaga weligaa waxba ma iloobaysa, waa woodii un. Ilaan waa qayb, akhrintu waa qayb, araggu waa qayb, maabistu waa qayb, qayb baa isku yar darsamaysa. Haddaan intuba isku darsamin, qaybtaa isku darsantaa dhibta keenaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa likay laa yaclama, si aanu u garan, bacda cilmin, aqoon dabadeed, shay-an waxbaba. Ina Allaha, Allah, caliimun, alle wax walba og weeye, qadiir, alle wax kastana awoodo weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Wax walbana wuu ogyey, waa wax walbana awooda Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wallah ala sawaab, ilahi marjic maab.